Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya cidda uu yahay iyo wuxuu ahaa ka hor inta uusan dhimanin Alex Jeffrey Berry. Alex Jeffrey Berry oo maanta lagu toogtay aroornimadii horeeto magaalada Minneapolis, wadada loo yaqaano 26 iyo halka iska galaan Nicollet Avenue, ayaa waxa uu ahaa nin nurse ah kana shaqeeya isbitalka qeybtiisa ICU-da ama intensive care unitka loo yaqaano ee magaaladaasi Minneapolis. Waxa uu ahaa nin qowmiyadda caddaanka ah, isla markaasina gobolkaasi kasoo jeeda, ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday muddooyinkanba ciidamada ICE joogitaankooda halkaasi. Sida haddaba wararka dheeraadka aynu ku helayno, waxa uu ahaa Alex nin horey uga soo shaqeeyay ciidamada Maraykanka. Waxa uuna haystay hub sharci ah oo xataa uu ku mari karay sharcinimadiisa hubkaasi magaalada oo uu u haystay ruqsad. Waxaa xusid mudan sida waalidiintiis ay sheegeen inuu si dhab ah oo weyn uga xanuunsanaya ciidamada ICE iyo dhibaatooyinka gobolkaasi ay ka geysanayaan. Maantana waxa uu la kulmay ciidamada ICE oo qaban raba haweeney. Kadibna markii uu soo kala dhex galay asaga iyo ciidamada ICE, waxa ay noqotay in muran iyo is-afgarawaah asaga iyo ciidamadii ay dhex maraan. Sida muuqaalo lagu baahiyey haddaba baraha bulshada ay muujinayaan, madaxda gobolka iyo hay-adaha amnigana ay uga hadleen, waxaa Alex uu soo kala dhex gelayaa ciidamada ICE oo rabay in ay qabtaan haweeney halkaasi ku sugnayd. Waa goobta dilkiisa uu ka dhacaye. Waxaana markii ciidamada iyo uu soo kala dhexgalay haweeneydaasi, taasi ay sababtay in asaga si gaara ciidamada ay u bartilmaameedsadaan. Ugu yaraan toddoba nin ilaa lix nin in ku dhowdhow, sida wararku ay sheegayaan ama muuqaaladaba laga arki karo, ayaa kusoo xoomaya dhulka. Marka uu ku dhacana waxa ay bilaabayaan in ay feer, suxul, haraanti iyo wax walba ay isugu daraan. Inta ay dhulka ku hayaanna waxaa baxsanaysa haweeneydaasi, ayadoo intay cadaadinayeen kadibna la arkayo markaasi askariga xabadda ku dhufanaya. Halka xaba ugu horreysa markay ku dhacdana, tiro kaleeto xabado ah ayaa isxigxigaya oo dhacaya. Muuqaalka waxa uu muujinayaa ka hor inta uusan dhimanin isagoo taagan gacanta inuu ku haystay wax uu ku duubayay muuqaalo ah halkaasi goobta uu joogay. Si kastaba ha ahaatee, ninkan dhallinyarada ah ayaa markii uu geeriyooday kadib waxaa hay-adda amniga gudaha Maraykanku ay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadashay dilkiisa sida uu dhacay, waxayna sheegeen in ciidamada ICE ay isdifaacayeen, taasina ay keentay in ay markaasi ku jawaabaan rasaas markii ninkaasi oo hub wato uu khatar geliya ayaga, islamarkaasina xasuuq uu rabay inuu geysto. Balse muuqaalada la baahinayo ayaa dhammaanba arrintaasi ka hor imaanaysa. Warbaahinta Maraykankuna waxa ay sheegayaan in ay iska soo horjeedaan oo wax isqaadan kara aysan ahayn sida Homeland Security ay u hadlaysay ciidamada ICE cidda ay hoos yimaadaan iyo falkaasi weerar ee dilka ah sida uu goobta uga dhacayo ee Alex uu ku geeriyooday. Si kastaba ha ahaatee, maamulka gobolka Minnesota iyo kan magaalada Minneapolisba way hadleen, iyo hay-adaha amniga oo booliiska gobolkaasi madaxiisa uu ka mid yahay. Waxa ay sheegeen in falkan uu yahay wax aada looga argagaxo, arrintii ay ka digayeenna weli ay socoto, oo ah in dhiig uu ku daato waxa ka soconaya magaalada Minneapolis. Waxaana jirtay in mar kaleta ay ku dhawaaqeen in ICE ay gobolka ka baxaan si markaasi deganaanshiihii iyo kala dambeyntii gobolka uu usoo noqdo. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha gobolkaasi uu sheegay in uu xiriir xagga khadka telefoonka uu la sameeyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka si uu Madaxweyne Donald Trump ula hadla, kaaliyaashiis uu la hadlay oo uu ka codsaday in si deg deg ah arrintan loo soo dhex galo oo federaalku ay qaadaan ciidamada ka jooga halkaasi. Ciidamo kale tiro badan oo dhinacyo kala gedisan ka socda, hadday noqoto FBI da iyo hadday noqoto ICE oo Homeland hoos imaanaysaba, halkaas way ku sugan yihiin. Waxaana jirta dibadbaxyo xoogan in looga soo horjeeday maalmihii ugu dambeeyey. Shalay waxaa ka dhacay dilkan uu imaanaya maalin uun kadib waxaan dhammeen markii magaaladaasi ay ka dhaceen dibadbixi ugu weynaa oo qabsaday wadooyinka dhammaan gobolkaasi Minnesota, oo dadku shaqooyinkooda aysan aadin, iskuullada ay xirnaayeen, goobaha ganacsiga iridaha la isugu dhuftay, Guud ahaanba maalin emergency ee u ahayd gobolkaasi ama maalin xaalad deg deg ah. Dibadbaxaasi awgiis waxaa jirta in dhammaan qaybaha kala gedisanee diimaha ee gobolkaasi ay ka qayb galeen dibadbaxaasi. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyada iyo falalkan dilalka ee dhacaya weli dhinaca ICE iyo Homeland Security maysan diirinin oo go-aanku maysa gaarin inay gobolka ka baxayaan, maadaama amarkooda xataa uu ka imaanaya dhinaca kore iyo madaxweynaha dalka Maraykanka, iyadoo waayadii ugu dambeysana xataa toddobaadkan iyo kii ka horreeyay la hadalhayo in ciidamo horleh ay dowladda dhexe ku biirin doonto kuwa jooga gobolkaasi. Waxaa xusud mudan, dilka Alex waxa uu imaanayaa wax ka yar 3 toddobaad markii magaaladaasi Minneapolis sidan oo kaleeto hooyo saddex caruura lahayd laguna magacaabi jiray Renee Good ay ku dileen ciidamada ICE, ilaa iyo haatana laisku haysto baaritaanadeeda, iyadoo Homeland Securityna markaasi ay sheegeen in ciidamadu ay dilkeeda geysteen kadib markii ay ayadu baabuurkii ay wadatay khatar ay ku gelisay oo ay lafahooda u baqeen. Waxaa jirta in dowladda dhexe ee federaalka aysan ka qayb qaadanaynin baaritaanka, halka maamulka Minnesotana ay sheegeen inay ayagu baaritaanada sameynayaan. Haddaba keliya ma aha in qalalaaso gobolkaasi uu ka jiro, ciidamo tiro badan ay joogaan, xaaladdu aysan sahlaneyn, balse waxaa jirta weliba arrimo siyaasadeed oo ku dhex duugan arrintan oo ay ka mid tahay in xisbiga Dimuqraadiga oo haatan haysta kursiga guddoomiyaha gobolkaasi la rabo in Republicaanku ay riixdaan, taasina siyaasiyan ay keenayso in gobolka dhinaca kaleeto loo rogo, buuqiisana uu sii bato ka hor xilliga doorashada. Si kastaba ha ahaateese, dadka gobolkaasi waxa ay sheegeen inay qaatiyaan ka joogaan ciidamada ICE oo ay codsanayaan in ay ka baxaan gobolkooda. Waxaa xusud mudan si gaara in loo bartilmaameedsado Soomaalida oo ka mid ah amaba ah jaaliyadda ugu badan ee jaaliyadaha soo galootiga ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Madaxweyne Donald Trump iyo dowladdiisu waxa ay sheegeen in Soomaalidu musuq maasuq iyo wax isdabamarin fara badan iyo dhaqaale lunsasho 19 bilyan oo dollar ay gobolkaasi ka geysteen, islamarkaasina gacan bir ah uu gobolkaasi kusoo celinaya ammaankiisii, waa siduu hadalka u dhigaya, iyadoo la tarxiilaya dadyooga aan sharciyada ku haysan gobolka iyo sidoo kaleeto kala dambeyntii iyo xisaabtankii gobolkaasi. Waxaa jirta in hay-adaha federaalka oo intooda badani ay jareen waxyaabihii ay siin jireen gobolkaasi Minnesota. Maxaa ka mid ah? Waxaa jirta qeybta ama wasaaradda, haddaan iraahdo, beeraha inay jirtay in ka badan 120 milyan oo lacaga oo ay siinayso gobolkaasi. Waxaa sidoo kaleeto jirta in qeybaha kala gedisan hay-adda lacagta xataa ay ka joogaan halkaasi saraakiil gaar ah, iyadoo lagu soo rogayba xawilaadaha Soomaaliya sharuudo hor leh oo lagula soconaya lacagaha dadka ay diraan si baaritaano loogu sameeyo. Dhinacyo kala gedisan waxaa xiran goobihii ilmaha la geen jiray, haddii ay noqoto meelaha daycare-ada ah, kuwaasi oo tiro ka mid ah lagu helay, sida la yiraahday, inay wax isdabamarinta sameeyeen. Inkastoo inta badan wax isdabamarinta gobolkaasi la sheegayay inay geysteen 60 qof oo ka tirsanaa kooxdii Feeding Our Future oo iyadoo xilligii pandemic-ga ama markii COVID-19-ka uu jiray la geystay wax isdabamarintooda, haddana gebi ahaanba Soomaalidu ayay tani si weyn u saameysay. Waana arrinka dad fara badani, gaar ahaan dadka u dooda xuquuqda dadka soo galootiga ah, hay-adaha kaleeto ee dhammaantood uga soo horjeedaan in bulsho ka badan 80,000 oo dad ah ayaga oo dhan laisku qabto oo la sheego inay geysteen wax isdabamarin iyo qaladaad la xiriira musuq maasuq. Si kastaba ha ahaatee, dabadbaxyada iyo xaaladaha adag ee gobolkaasi Minnesota uu galay ama uu ku jiro haatanba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Sida caadada ahna waxaan idin leeyahay mar kaleeto la soco Somali Coverage TV adigoo ka raacaysid dhinacyada YouTube-ka, Facebooka, X-ka iyo sidoo kaleeto TikTok-ga. Dhammaantood waxaad helaysaan wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ku saabsan ama Soomaaliya ku saabsan iyo guud ahaanba Maraykanka oo xaqiiqada ku fadhiya. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo.